Cabdullaahi Abuubakar Xaaji oo arday ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hibo gooni ah i siiyey oo garabkeyga fadhiyo. Asigana maanta kulankiisa aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaa kaloo aan ku faraxsanahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ii ogolaaday inaa idinsoo hor fariisto, Ilaahaygii ii ogolaaday inaa maanta walaalkayga Cabdullaahi aan wareysto. Haddii aad hore u maqli jirtay hebel waa fanaan, waa uu cod macaan yahay oo dadka ay dhegeysan jireen, maanta waxaan idiin wadaa arrinkaas arrinka bedelan. Hadalka ibni aadamka waa lagu caajisaa, waa lagu daalaa, laakiin maanta waxaan idiin wadaa walaal Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey hibada codka, codkiisana aad ayuu u macaan yahay. Kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka cod macaan lagu akrinayane, hadda kitaabka Ilaah asigaaba macaanba, haddii la akrinaya asigaaba iska macaanba. Marka insha Allahu intuu Cabdullaahi noo akrin ka hor, waxaa weeyaan Cabdullaahi wareysi yar ayaan wareysanayaa. Horta insha Allahu asxaabta magacaaga u sheeg marka ugu horeyso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdullaahi Abuubakar Xaaji. Maanta aad ayaa iyo aad ayaan u faraxsanahay, waayo waxaan la kulmay shiikhayna weyn, maasha Allah, waana ku faraxsanahay kulankiisa.
Maasha Allah, anigana waa ku faraxsanahay. Allah ku barakeey, Allah kaa farxiyo. Runtii Cabdullaahi, runtii waxa weeyaan muddo dheer, maalmo ka hor waxaan markaas waxa weeyaan ismaqalnay in aan kulanno, laakiin maanta Ilaahay noo ogolaaday. Aniga iyo dhegeystayaashaba horta waa ku wada salaameynaa. Salaantaana salaatana waa kaa radinay. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeqa soodaa ku aqrin kartaa? Ilaa meeqa sood?
Wallaahi waxaan ku akhri karaa ilaa iyo 10 sood.
10 sood. Marka 10 sood oo kala bedelan miya ama quraac caadiya taqliid ku samayn kartaa ama koobiyin kartaa?
Maya, way kala bedelan yihiin macnaha.
Haye.
Hal hal oo qaari ah usoo qabsan karaa bis.
Hal hal.
Oo qaari, haa.
Si fiican, macnihii way badan yihiin oo waxa weeyaan hal hal ayaa usoo qabsan kartaa miya?
Haa, way kala duwan yihiin.
Waa gartay, laakiin celcelis ahaan 10 waay, soo ma? 10 qaari waay. Insha Allah inta aan kaa dalbanin ka hor codadka quraada kaa dalbanin, insha Allahu bal horta na maqalsii insha Allahu codkaaga wado qur'aan ku akrinaysid.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي اشدد به أزري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا. قال قد أوتيت سؤلك يا موسى. صدق الله العظيم.
ما شاء الله، في سورة طه. الله أكبر، أحسن الله إليك. Cabdullaahi, waan kaaga mahad celinaya mar kale. Maasha Allah, codkaaga aad ayuu macaan yahay. Xoogaa yar xabeeb xabeebna way ku jirtaaye, ha loo cudur daaro. Waxaa ka mid ah qofka Ilaahay tabaaraka wa tacaala xurmeynaayo waa qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa xurmeynayo wey. Haddii aad rabtid inaad Ilaahay xurmayso ama aa weyneyso, waa inaad kitaabka Ilaahay weyneyso wey. Waaya Cabdullaahi, maasha Allah, ayay cod kale noo geli insha Allah hadduu Ilaahay kala noqdo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء.
لا إله إلا هو العزيز الحكيم. هو الذي أنزل عليك الكتاب منه وآيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات. فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله. والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد.
صدق الله العظيم وبارك الله فيك. الله ku barakeeyo. Walaalaha qaar Allah idin siiyo. Qofka Qur-aanka akrinaayo ajirkuu Ilaahay u qoraayo iyo qofka dhegeysanayaba waa isku mid. Hadda Qur-aanka Ilaahay dhegeysato, waxaa lamid tahay adigoo akhrisa. Intuu Cabdullaahi Abubakar noo akrinayay, adiga oo nala joogtay cajaladaas aad dhegeysanaysay, waxaa markaasi aad lamid tahay Cabdullaahi ajarka loo qoray adigna lagu qoray, anigana lay qoraya. Haddii aad ilaa dhammaadka nala soo gaartay, waan kaaga mahad celinaynaa la joogitaankaaga. Haddii aad kanaalka ku cusub tahayne, subscribe-ka hanaga hilmaamin, si aan waxa weeyaan si aad ugu mid noqoto walaalaha iyo asxaabta halkan aan isku helino. Cabdullaahi, soo dhawaa. Maasha Allah, jazaaka Allah khayr jazaa, axsan Allahu ilayk. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.